Waa mahadsantaha walaalkay Kamaal. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo inaan kasoo qayb galo kulankan weyn ee Munshin maanta aan u madlansaneen soo bandhiga buugga Dareen iyo Nafbarasho oo qoray walaalkeen Tahliil Colaad. Sida aan aniga nasiib waxaan u yeeshay ama aan ka mid ahaa dadkii intuusan Munshin soo gaarin ka hor dalbaday, akhriyeyna, waxyaaba badan oo soo jiitay ayaa ku jira. Marka waxaan kusoo koobi karaa kelmaddeeda, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Qof waliba wax allaale wixii markaas uga baahan yahay dareen iyo naftiisa wax ku saabsan oo dhan wuu ka heli karaa. Marka waxaan leeyahay buuggaas yaa lama ogaan. Nafteeda oo dhan in la bara karo xoogaa dhibaato wax badan jira, laakiin sida uu noo sheegay xataa maanta muxuu qoraaga buugga waxyaabaha ku dhaliyey, tafaasiil wuxuu ka bixiyey dareenka. Wuxuu noo sheegay inuu maarkan sheeg markuu buuggan qorayey inuu ka shaqaynayey cilmi nafsiga, inuu dadka kala taliyo iyo shay muxuu nafsadooda wax lamid a. Marka anigu aaminsanahay haddaan nafsadeeda barto inaan dadka kalena wax wanaagsan kula, yani wanaag kula dhaqmi karo, nafsadeedana aan ku maaray karo.
Bismillaah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin qabanqaabiyaasha xafladda. Haddii aan nahay dadka ku dhaqan magaalada Munshin, aan ka mid ahay, maanta waxaan helnay jaanis walaalkeen Colaad Tahliil uu kusoo bandhigay buuggan Dareen iyo Nafbarasho. Buuggan aniga waxaan ka mid ahay dadkii isbuucyo ka hor uu soo gaaray, akhriyeyna. Waxa uu ka hadlayo waa mawduucyo aad iyo aad muhiim u ah nafta bini'aadanka, qof walbana uu tusayo meesha uu joogo ama heerka uu joogo. Waana arrin aad iyo aad u muhiimsan oo waxa weeye soo daahday. Dadka jooga waddankan qaar ahaan, guud ahaan qaaradda Yurubna hadda aad iyo aad u anfacaya, sababtoo ah waxa ku dhex jira ma ahan taariikho hore iyo buugaag sidii buugaag hore annaga aan u baranay taariikhii hore. Buuggan waxa uu ka hadlaya waxay tahay realityga nafta bini'aadanka iyo qof walba heerka uu gaarsiisan yahay naftiisa iyo dadaalkiisa. Waxa uuna macnaha uu ku sameynaya in qofkii uu markuu akhriyo buuggan uu ahdaaftiisii hore iyo lifestylekiisii uu wax ka bedelo. Munaasabadda maasha Allah si weyn ku socotaa. Buuggaana ilaa hadda dadka soo dalbanaya aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaanan u malaynaaba in daabacad dambe loo celi doono, sababtoo ah dadka akhriyey ayaa waxa weeye ciidaas ka badan inta ay soo dalbanayeen iyo kuwa soo weydiinaya, sababtoo ah waxa maantay qofka bini'aadanka u baahan waddankan jooga wuxuu u baahan yahay wax noloshiisa ka hadlaya in macnaha waxa waaye loo keenay. Taasna waa aad iyo aadaan macnaha ugu bogaadinaya qoraaga buuggan qoray.
Aad waa mahadsanta, Cabdiweli.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdinaasir Duceeye, degan magaalada Munich. Buuggan Dareen iyo Nafbarasho inta yar aan akhriyey waxaa iiga soo baxay in uu qofku isbaranayo sida uu yahay, adigu aad baranayso shakhsiyadaada, ta gudaha iyo ta dibadda iyo dabeecadahaaga. Marka walaahi sii hordhici maayo oo waqti badan baa ii dhiman oo hadda uunban buugga aan soo qabsaday, waanan usii dhaadhici doonaa insha Allah, waana sii akhrin doonaa. Bulshadana waxaan ugu baaqi doonaa inay iyaguna maxay ahayd inay buugga ay iibsadaan, siiba dhalinyarta aad buu maxay ahayd u anfacayaa inta social media meelaha waqtiga la iskaga luminayo in ay wax akhrisku maxay ahayd inay dadku wuxuun buu kordhiyaa. Walaahi waa faa'iido un baan leeyahay anigu, ummaddana maxay ahayd inay ha qaataan baan odhan lahaa. Aad baan islaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Mudan Guri, soo dhawaaw. Bal dareenkaaga iyo kasoo qaybgalka munaasabadan balfurka buugga cusub ee Dareen iyo Nafbarasho oo aan arkayo inaad gacanta ku wadato, soo dhawaaw.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadda daafurka buuggan Dareen iyo Nafbarasho. Aadaana ugu ayidayaa in uu qoraal kasta Soomaali uu soo dhigo fikraddiisa, akhriskana aan badino maadaama aan nahay oral society.
Markii aan arkay buugga daafurkiisa iyo cinwaanka uu wato ee Dareen, isla markiiba waxaa igu soo dhacay inuu qoray qoraa afmaal afyaqaan ah. Waxaa igu soo dhacay nin filosof inuu yahay ninka waxaan qoray, sababtoo ah ereyga dareen micnihiisa kooban waa shanta bini aadamka oo wax ku dareemo: indhihiisa, sankiisa, dhegihiisa, carabkiisa iyo maskaxdiisa. Isla markii waxaa ka soo maaxanaya buuggan inay tahay inuu yahay buug qormo loogu talagalay in nafta bini aadamka uu wax ka barto qof kale dareenka. Qof kasta buuggu, qalinka iyo buugga markii la isa saarayey, maalin iyo saacad laguma dhammaynin buugga. Waxay ku qaadatay muddo inuu ninkii ikhtiraacay buuggaani Soomaalida wax faa'iido u ah oo ay dareemayaan naftooda inay horta marka koobaad ay yaqaanaan. Iskama bari kartid naftaada haddaada buuggan waxa uu xambaarsan yahay aad si cilmiyeysan aadan u duxin oo aadan u akhrin. Ku celcelin, ku celcelinta waxay leedahay ka dhaadhicin wax la yidhaahdo.
Si fiican.
Naftaada markii aad ku celceliso waxaad ka dhaadhicinaysaa Buuggan waxa uu xambaarsan yahay, waxaan aad uga mahad celinayaa qoraaga buuggan ee wakhtiga adag geliyey. Magaalada Munich waxaan kula talinayaa kutubkan ama buuggaani inay qaataan oo ay akhriyaan oo aysan degdeg ku dhammaynin, oo macnaha uu xambaarsan yahay inay akhriyaan, ay fahmaan, si naftooda ay u fahmaan.
Cabdimjiid, soo dhawow. Maanta waxaad ka soo qayb gashay munaasabadda baalfurka buugga Dareen iyo Nafbarasho ee magaalada Munshen. Sidaan arkayana gacantaad ku haysaa buugga, nin dhallinyarana waa tahay. Bal naftaada ma taqaana adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi nafteeda in igu filan waa aqaanaa sidaan leeyahay isleeyahay, laakiin waxaan u baahanahay in badan inaan nafteeda barto.
Si fiican.
Aad ugu mahadsan yahay walaalkeen Tahliil, buuggan wanaagsan quruxda badan uu noo diyaariyey. Yani nafteeda inaan in badan wax ka barto, yani waxaan ku haminaya ahayd oo qof bani aadam qof walba yani wuxuu leeyahay godoloolo uu naftiisa yani inuu wax ka bedela ay tahay, uu naftiisa mar walba horumariyo. Marka waxaan rajeynayaa in aan wax badan ka faa'iido, waana ka faa'iidi doono, waan hubaa. Insha Allah. Aad ugu mahadsan yahay walaalkeen, adna sidoo kale walaalkeen.
Aad u mahadsan tahay.
Waan dhawahay, magacayga waa Maxamed Jaaq Xuseen, ku nool magaalada Munshin, Germany. Maaragtay, walaalka buuggan qoray waa ku mahadsan yahay, iyadoo qurbo la joogo, maaragtay, waqti badan geliyey inuu dadkiisa iyo nafsadiisaba usoo bandhigo, maaragtay, in dhaqankayni iyo soomaalinimada iyo maaragtay buug Soomaali ah la soo saaro. Waan dhiirigelinaynaa annagana, maaragtay, waa kana maanta gacanta ku haynaa. Maaragtay, kun jeer ku mahadsan yahay. Insha Allah annagana si fiican baan u akhrin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo nafbarashada. Marka waxaan la garab taagananay mar walba walaalka buuggan soo qoray ee waqtiga soo geliyey, in maaragtay garab siino oon maaragtay buugaagtana aan gadano, akhrisano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Munshin waa salaamantihiin. Waa soo dhaweynana walaalkin Tahliil Colaad buug oo qoray sharafta badan. Insha Allah kuwii akhristo oo wax ka fahmo oo ku dhaqmo Allah naga dhigo. Waa howl adag u baahan qof maanta wax qoraayo, bulshada Soomaaliyeed ku ilaalinayo luqadeeda iyo dadnimadeeda, ayadoo la joogo wadan islaameed, luqad islaameed. Waxay noo tahay dhiirigelin weyn, awlaadda inta ku dhalnay dhiirigelin u tahay, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda aadka u qurux badan leh inaan kasoo qayb galo, buuggana inaan wax badan ka barto, naftayda wax badan ka bedelo, wax badan aan akhriyo, insha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa buuggan haddii aan wax ka faa'iidi lahaa inuu noqdo. De kulley waa buug waqti la geliyey oo mataqaan maxaa la jiray lagu tabcay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka faa'iidi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. De waxaan leeyahay hal soo dhawaada.
Dhallinyarada maxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada waxaan leeyahay niyo soo dhawaada, kala faa'iidaysi wacan baan insha Allah rajeynaya.